Keenaya shicibkii war ilaa intay fadhiyaa meeshaas way qurmi, wallaahi way qurmi. Maxay keenayaan? Yakii baa u baahan badbaadise. Dowladdu way ogtahay, shicibku way wala ogyihiin, staffkao dhan baa wala way ku dhejisay inuuna cashigare islaanta unbaa ku haysee oo war bay u keentaa, dee u basaastaa wax oo dhan basministarada uga basaastaa, casuumadaha haddii la tago, waxyaabaha kana meelo kaloo ka shaqeeya oo tare doon jiray ee xabad ee aqoona ee sport amba horumar ay noo keenayaan ma jiraan. Waan ku dhaaran, kitaab baa nin soo qaaday xagga weligeenna zerogan ba kama baxayn. Negativiteedka calankeena intay joogaan weli maanu helnay Olympique. War haddaan 4 sannadood mar heli weyda, haa, mar kaloo 4 sannadood waxaa la odhanaya ma, laakiin ma 30 ans, 30 ans sans résultat, il y a quelque chose ça va pas, il y a quelque chose ça va pas 100%. Oui ou non, mon frère? Waa kaa walaalayaal, ninkaana waxaa weeyaan arrintiisa waa inaan la gaadhaa. Dowladdu waa inay ninkan naga qabataa, waa inuu waxaan ka joojiyaa, waa inuu shicibka ka joojiyaa. Odaygan isagoo daada leg oo wuxuu doonaya inuu minister noqdaa ayaa lagu leeyahay. 61kii buu dhashay, waa 63 ans. Mar horaa minister, mar horuu la tareed galay, waa loo yeedhay. Laakiin dee RTD-da waxaan leenahay sharafta ka qaadina. 2024kii baan ku jirnaa. Adduunka haddaad shicibkiina waxba macnaynaysiin, roob badan oo khatara soo daayay toddobaadadan oo shalayna sidii ragga wax loogu macneeya, sidii adduunka u shaqeeyo ayaa wax loo taabloogii weynaa. Awe kaarkii maabkii Jabuuti muxuu ka sheekeynaya maanta? Imika markuu sheekeynaya ma Jabuuti buu ka sheekeynaya baa la odhanaya mise meelo kaleu ka sheekeynaya? Qu'est-ce qu'on connaît? Islaamo waxaa jira kala garanayn waxan oo waaweyn oo iskool soo garo farta gelin haye canfari, af canfari kuma hadlay, af Farsiis kuma hadlay, af Soomaali bu ku hadlay. Waddanka canfar yaa nagula nool, y a beaucoup des étrangers. Faransiiska muxuu ugu hadli lahay meesha? Ma canfartii baa la diskiro iminka ay ooyayeen. Ils ont le droit, iyakuna mid bay leeyihin u macneeya. Waddankiisaa ka dhigteen, bal ka waramo waddankii yara intaa leeg baa war kale iyo kan kale wax macne balaayo. Ininkii baa weli inaan isjeclayn xagga laga arkaya. Oo hadda waddan weyn oo shicib weyn hayn lahaydeyna ambay Faransiis buu ku hadli lahaa, Faransiis buu ku hadli lahaa. Administratifkeenu waa Faransiis, marka dambena af Soomaali buu u macnayn lahaa. Af Soomaaligii isagu waa af Soomaali, ma waa nin Soomaaliya ma waa kaa. Aujourd'hui c'est écrangii weynaa uu noo soo qaadi lahaa, oran lahaa xaggaa uu kasoo socdaa, waa nordku ka imanaya roobku, xaggaa iyaga waa ka balaayadaabaa imanaya, hanfigaaba xaggaa kasoo baxaya. Sidaa wax looma macneeya. Laakiin adoo midqaasanoo jaad kasoo dhargo meel yar saa u fadhiyo iga duuba tiray, dee ma waxaabaa ka iibinaysaa oo ma waxaaba 500,000 kugu siinaa? Ma mishaara waxaa ku qaadata ciyaalkaaga ku korisaa? Oo waxaan internetka kasoo xaday un baa noo macnaynaysaa. Waxaan ama internetka kasoo xadi karaya, waan ku macna, waan ka sheekeyn karaya. Mid abtigaya xitaa mar weydiisateen oo ingeniera, ciyaal badanoo waxaan garanaya jira oo kaa garanaya, adigu ma garanaysid baa layidhi. Ciyaalka yar dhalinyarta u dah, taablowgaa noo qaataane, roobka xaggu ka soo galaya iyo xaggan iyo balaayadan. Iminka anaka 8da markay tahay écrangii weynaabaa lagaaga sheekeyn beritoola subaxa ay saacadda iyo saacadda waktigaa dhadhadha waxii oo dhan baa lagu macnaynaya. Oo cravate buu xidhan yahay, dharkii oo dhan trois pièces buu xidhan yahay. Hay sharaf, waa nin idiloo responsable oo dadku sugaan, dadka beri shaqa tagay hawaday eegtaan. Ay diyaar baa loo yahay hawada markasta inaad aniga dhan baa suga hawada maanta beri tolo sideeta subaxii sidaas si leg. Adiga waa soo fadhiisanaysaa adeero, waa xisho oo calanka ka xisho. Calanka rag baa usoo halgamay, kuma dhalan baan u malaya waddanka. La foolaa iskool kasoo dhigataa maqlay la fooliyo balaayadan waa maxay walaalayaal? Adduunka xaggee météo saa lagu macneeyo la arkay? On a jamais vu dans le monde entier. Nin una eegno, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa mirqaankii oo caadiga très dangereux la iska wala arkay.
ஆகணும்.
Saadaashaasay leedahay 3dii bilood roobkii noo daayay kararta ama karma afar layla waxa weeye waa juillet, août, septembre ama bisha toddobaad, 8, 9. Roobabkaasi waxay tusayaan na tusayeen in ay aan heli doono roobab intii hore ka badan, gaar ahaan bishana ku jirnay sideed oo shalay maxay bilaabatay maxay maanta.
Maalintii horena sidaabaa noogu macnaysa roobka badan soo daay, gaar ahaan roob intii ka badan. May wax bareefaa rabnaa noo macnay tableau ila wala satellite-kii ma haysatin. Ninka satellite dirnay aw satellite-keen ma shaqeynay, roobka ma sheegay. Xabadda yaree kasoo qaaday, maxaa leedahaa, Google-ka soo ka eegaysid, taasi to adoo aad samaysa maaha. Adu ah waxaa ka shaqadaadii aw idaacaddu écran weyn ma leh, écrangii weynaa male ee hawada iyo waxoo dhan noogu kala macnaynaysay. Ma la cunay lacagtiina écran?
Saadaalinayaa in roobku
Baxaynaa civilisation waa lagu tutumanaya adduunka. Xagee loo waddan 1 million dhan oo qof oo roob badan oo khatar oo waddanka dumid karaya oo shicibka dili karaya ayaa sidii ugu macnaynaysa dad jirin oo kale, dad bilaa macni. Dadka ma noolaa leedahayba malaha, cid idaba socon karaysana ma jirto. Waa sida nimanka olombiga dana haysataa. Ma cid baa kontroleysa? Ma journaliste maanta la hadlayo oo critiqueynaya oo idaacadda ka critiqueynaya? Wayba sii ammaanayaanba iyakoo 0-0 haya. Idaacaddeena eega, bal eega idaacaddeena inay waalanta dadda wala mirqaansa ka wala shaqeeyaan. Eega, qof dhanoo 0-0 noo keenay ayay sii ammaanayaan. Ma cid baa kontroleynaysa journaliste? Ciyaalkan xaggay tagaan? Maxay ka ciyaaraan akademigooga meelahay inta toddobadaa cishay jooga? Ma cid baa war u haysa? Magaalada masaa u duurduurayaan? Ma training bay sameeyeen? Nanooda ciyaalkan aa ku waalatay isku taswiiris, ilaaha ka boqo. Meeshii waa qormisay, ma taswiir baa iminkana ku waalatay? Nin waalan oo Xuseen Dakhrana u yeedhateen oo aawey. Waa viol caadiga calankiina ku violeynaysiin shicibkan, aad iyo aad baa ugu tutuminaysiin. Aawo journalistkii, journalistadayna caadiga ee question weydiin lahaa? Maxaa magaalada ugu durduuraysaa lagu odhan lahaa? Caashe Garaaday, madame le président olympique, pourquoi tu es toujours en ville au Tour Eiffel? Maxaa on n'a jamais vu un président olympique qui est toujours dans la rue. Adigu pourquoi tu es toujours dans la rue? Pourquoi tu es restauranyada uga bixi leedahay? Aawo shaqadaadii? Ooliyadda inaad ku haysid ciyaalka meesha oo daba socod dolarigii ma igu taswiiran leedahay? Ma président olympique aragta? Journaliste, inna lillahi inna. Journaliste wuxuu ka dhigay Jabuuti maba lihin ma journaliste khasta khatar. Aw journalistadayda waa wala RBB iyo odayga walaalka waxay kusoo wala qorqoraan. Très dangereux weeyaan. Systemka isbedela maahane, dad indépendant ma jiraan. Car waa kala nation ina critiqueyso, maxaa la yidhahaa, kubadda adduunka critique wax lagu kala gaadhaa. Critique xun ee dee cay xun socotay maa inay critique xun fiican, positiveka fiican. Caw oo la nation RTD-deena elle fait quoi? Been iyo balaayo niga iibinaysa, xitaa shicibkayga kama xishoonaysa RTD-du. RTD-du iyadu ma RBB ba? Maxaa horta iyada soo dhex geliyay? Madaxweynuhu markuu yimaado heesihii madaxweynahay gelisaa, wax kastay gelisaa. Mase kuwa ninkan directeurka noo keen, idaacadda shicibkay ka wala kaxaysaa, ka wala dhexaysaa. Waxaana samaynaysa waa faute, waa très dangereux. Sharcigii baa jebisay. Meel unbaa u kooban tahay, meel unbaa u jirtaa. Shicibka ma lacagtu ka wala timaadaa, mucaarad iyo maxaafid iyo wadan iyo qof kasta ka wala timaadaa.